بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan, maalin cusub, sanad cusub, maalin qurux badan. Waxa aad malaysatid ayaad helaysaa. Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa haddii xusnidan uu ka rajeeyo, wax wanaagsan uu ka rajeeyo, danihiisa uu ahaado wax wanaagsan wuu helayaa noloshana. Sidaas oo kaleento waa. Marka sanadkan haddii aad malaysatay inuu ku ahaanayo sanad wanaagsan, waa kuu noqonaya insha Allah, waa ku ahaanaya insha Allah biidni Illaahi alkariim. Marka waxaan rajeynayaa sanadkan inuu noo ahaado sanad ka duwan sanadihii hore. Waan ahaanaya maadaama aan kheyr rajeyneyno, maadaama maxay Ilaahay agtiisa aan kheyr ka rajeyneyno, sanad qurux badan ayuu noqonaya insha Allah biidni Illaahi alkariim. Haddii sanadkii lasoo dhaafay aysan ku hagaagin hadafyadaadii ama aanay ku hirgelin waxaad hiigsanaysay, ha dhihin ama ha niyad jabin. Hadda bilow, hore u soco, meeshaada ha ugu tagin ee hadafkaagii. Haddii hadafyadaada ay isbedeleen oo hadafkaaga aad bedelatay oo wax kaleente, soo waxaa laga yaaba bini aadamka wax inaad aada u jecleed amba aad ku taminaysay inaad heshid, aad maalin u rajeynaysay, wixii muddo markii la joogo inaad ka tanaasushid oo waxaas aad dareentid inaanay kugu habbooneen, oo Ilaahay qalbigaaga uu soo geliyo waxaas wax ka duwan oo wixii aad meeshooda ku dhaaftid. Taasna wax problem ma lahan. Haddii hadaf shalay aad laheed aad ka tanaasushay oo maanta oo kula muuqdo mid aan munaasibkaaga ahayn, hadafka cusub ee niyadaada kusoo dhacay ee qorshihiisa aad bilowday hore wad. Marnaba ha isdhigan, hadafkaagana yuusan ahaanin hadafka dunida oo keliya. Naftaada isweydii: maxaa kuu qabsamay sanadkii hore? Maxaa qabatay? Haddii aadan wax qabanin, alxamdulilah, oo aadan khasaaro gelin, maxaa khasaaro ah oo kusoo gaaray? Haddii aadan wax qabanin, waxaa laga yaaba inaad niyad jabtid oo isdhahdid aniga wax ma qaban. Laakiin haddii aadan wax qabanin oo aysan khasaaro kusoo gaarin, alxamdulilah, Ilaahay khasaaro kaa badbaadi, alxamdulilah. Qabashada oo kaliya maahan muhiimada. Wax maa khasaartay? Maxaa kaa khasaaray? Maxaa kaa khasaaray inaad ku xisaabtantid waa haddii aadan wax qabanin. Haddii aad wax qabatayna, hadda wixii aad kusoo daalaysid, hadafkii quruxdii aad arkaysaa, horeyaad usii soconaysaa. Marka dhiirigelin ayay kuu noqonaysaa. Haddii aadan wax qabanin oo wixii aad rajaynaysay aadan gaarinne, khasaare inaanay kusoo gaarin ayaad Ilaahay ugu mahadinaysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay oo hadafkii aan hiigsanaayay oo aan gaari waayay sanadkii hore, sanadkan iyo xaqiijiyaad leedahay, iguna garab gal. Meeshaad kasii wadaysaa. Adduunkan wax loo jabo iyo wax loo niid jabo iyo wax loo fariisto haba yaraatee ma yaalaan. Soo noloshiisa haddii 100 sano xataa aad joogtid, wax yaroo kooban waay. Marka ha niid jabin, hana u fariisanin, hore u soco. Wixii aad shalay qaban weyday maantaad qabanaysaa. Haddii hadaf shalay aad lahayd, hadafkaas maanta uu kula ekaaday mid aan munaasibkaaga ahayn, hadafkii kaleente burso, raac hadafkaagi. Maalin un waad gaaraysaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa waay wixii aad ka rajaysidna waa helaysaa, soo maha? Ilaahay markaad aad wax wanaagsan aad ka rajaysid waa ku siinayaa. Cilmi nafsi ahaana waxaa la dhahaa waxaad rajaynaysid ayaad helaysaa, waxaad niyadaada aad ku fikiraysid, waxaad raadisid way ku raadiyaan. Mar walba waxa aad ka fikirtid u fiirsada. Maanta waa dhacaa, waa dhacaa haddaad tiraad, waa dhaceysaa, saanaa noqonaa, wixii kugu soo dhaco. Mar walbana waxaa lala dagaalamaa afkaarta ama fikradaha, fikradda ama afkaaraha xun, waayo afkaarta ama fikradaha maskaxdaada ku guuxaya mar walbo, mar in badan waxay noqdaan waxyaabo reality ay noqdaan. Marka mar walbo maskaxdaada iyo fikradaha kusoo dhacaa ilaali, wax wanaagsan ha kugu soo dhacaan, waayo waxaad leedahay Allah subxaana watacaala arxam raaximiin aad leedahay. Wax wanaagsan mar walba ha kugu soo dhacaan. Waxa wanaagsan ficil ahaan ayay maalin maalmaha ka mid ah noloshaadii ay u imaan doonaan, ama aad u samayn doontaa, ama aad hortaadii ayaad u arki doontaa ayagoo xaqiiqa ah. Ilaali fikradahaaga, Ilaahayna ka rajeeya wax wanaagsan. Ilaahay wuxuu dhahay: "Addoonkayga wuxuu iga rajeeyay ayuu helayaa oo wanaag." Marka haddii aad wanaag Ilaahay ka rajeysid, waa helaysaa. Ilaahay xusni dani danigiisa yani ahaa. Ilaahay wax wanaagsan ka rajee, wax wanaagsan ka rajee. Addoonka waxaa waa inuu ahaado Ilaahay mid ka rajeeya wax wanaagsan, maadaama uu yahay Allah jabaruut subxaana watacaala jala wajalaal, oo qasnadii arlada, qasnadihii arlada iyo samada ay gacantiisa ku jiraan. Waxa aad waaynaysid ma jiraan. Marka ha quusanin. Quusashadana waxay keenaysaa In maxay ahaatay aadan hore u socon oo meeshaada aad istaagtid, waxaa waana iimaan la-aan waaye, sooma? Haddii aad quusanaysid, iimaankaagi xoogaa waxaa waaye laablaaba ku jiro. Marka sanadkan bog cusub bilow. Maanta maalin cusub waaye, maasha Allah, maalin qurux badan, maalinta Axad ah, maalin fiican waaye, maasha Allah, bilow wanaagsan waaye haddii wax la bilaabaayo, maasha Allah, tabaarak Allah. Axad way qurux badan tahay inaad wax bilowdid, maasha Allah, tabaarak Allah, maaha sida Sabtigoo kaleente. Marka maadaama Axad uu ku bilaabmay, rajadeena aaday u fiican tahay. Aan ka leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala iyo adduunkaba, Ilaahay aan ka leenahay rajada, asaa noo hagaajinayo. Marka maanta bog cusub bilow. Haddii aysan kugu jirin ciwaankaaga amba qorshayaashaadii hore qeyb ka mid ah inaad wax baratid, maanta ku dar cilmigaas. Ha noqdo cilmi adduun, ha noqdo cilmi aakhiro ku anfacayo, labadaba waa ku anfacaa, sooma? Cilmiga oo aakhirada keliya, masalan cilmiga diinta iyo fiqiga oo kaleenta, aakhira iyo adduunba waa ku anfacaya. Maha aakhira oo keliya inuu ku anfacayo dad baratid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii kii adduunka keligiis aad wax rajeynaysidna, baro. Wax alaal waxaad jeceshahay oo isleedahay naftaadii maanta waad ku biirin kartaa ama waa horumarin karaa cilmigaas, baro. Ha isdhihin aniga waa weynahay, aniga wax malaysoo barin. Hadda bilow, hadda bilow. Cilmigan lagama weynaado mana dhammaado. Haddaad tiraahid xataa aniga jaamacadan kasoo qalan jabiyey, wax kalaa jir, wax kalaa jir, wax cilmiga ma dhammaado, wax dhammaanayo maha ilaa aad ka dhimanaysid. Inaad wax baratid ayaa wanaagsan haddii aad caafimaad qabtid, maskaxdaada ay shaqaynayso. Waxyaabaha ee maskaxda freshka ka dhigan waxaa ka mid ah xifdinta, inaad wax xifdinaysid. Waxaa la xifdiyin waxaa ugu wanaagsan Qur-aanka Ilaahay. Ani adigaba aan bilaawno maanta, insha Allah, inaan xifdino Qur-aanka Ilaahay. Haddii dugsi amba madarsa Qur-aan ay kuu dhowdahay aad, haddaanay kuu dhaweyna, waxaa waaye maanta gurigaaga ku baran kartaa. Wax walba qasab maa inaad guriga ka baxdid. Aan bilaabno, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaalana waxa waaye hanuu garab galo. Wax walba oo wax kuu taraayo samee. Wax walba noloshaada haddii aanay ku jiri jirin routine adiga aad leedahay oo qaas ku ah oo nafteeda oo keliya maanta ayada iska leh, maalin hebel ku darso inaad leedahay maalintaas adiga oo keliya, saacad hebel maalintii, saacadaas amba labadaas saac amba saddexdaas saac nafteeda oo keliya ayaa iska leh. Haddaba sameyso. Haddii aad samaysato, waal wax badan ayaa iska bedeli doona naftaada. Saacadaas aniga qofna mala hadlaayo, mobile shaqa ma kulihi, wax aan shaqa kuleeyahay ma lahan. Nafteeda oo keliya ayaa la fariisanaya, nafteeda ayaan daneynaya, nafteeda ayaan la sheekeysanaya, nafteeda ayaan weyneynaya. Ilaahay subxaana watacaala ayaa i weyneyey. Weyneyntii ma ahan tii isla weynayaasha ma ahan. Waxyaabihii kuugu yaabka badnaana maxaa ka mid ahaa sanadkii lasoo dhaafay? Aniga waxyaabo badan oo ila yaab badan maha, maasha Allah, asxaabteyda YouTube-ka horta, maasha Allah, dad muxtarimiin ah. Inaan horta mahadsanidin idin dhaho waay. Mahadsanidin waxaa waaye qofka aan dadka u mahad celinin, Ilaahayna uma mahad celiyo, Carabtaa dhahdo. Waana xikmad aada u qurux badan waaye. Waa mahad celinta wax aada u fiican waaye. Waxaan idinkaga mahad celinayaa horta ila socodka aad ila socoteen, dhiirigelinta aad ii sameyneyseen, maxay ahayd, maasha Allah, hadalada wanaagsan aad iisoo qoreyseen, maasha Allah, tabaaraka Allah, dad wanaagsan. Hadafka kanaalkan wuxuu ahaa inaan horta soo jiito dadka wanaagsan, dad qurux badan, dad nadiif ah, maasha Allah. In badan kulligood kulligood asxaabta itaabacdo dhan oo ila socoto dad wanaagsan waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayaan iskale maantaas subxaana watacaala, asaga ayaa ii saqiray, asaga maxay ahayd ayaan fadliga iskale. Idinkana mahadsanidiin waa kuleedihiin. Hal jazaa lixsaan ila lixsaan waay. Mahadin ayaad mudan tihiin ila socodka aad ila socotiin, dhiirigelinta aad ii samaysiin, aadaan idinkaga mahad celinaa. Waa rajeynayaa kanaalkeena inuu sii balaaranayo, insha Allah, oo kor uu sii aadayo, idinkoo maxay ahayd aan iga hareynin oo guusha oo gaara idinka ayaa i gaarsiiseen, soomaa? Qofna keligiis horta ma guuleysto. Qof keligiis guuleysanaya maal. Qof walba oo dhaho keligeeya guuleystay, xataa haddaanu social media ku jirno, social media oo keliya maahan, dadka caadiga oo nool, qofna keligiis ma guuleysto. Qof ayaa riixa, qof ayaa maxay ahaatay sabab u ah. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaanay qireynin dadkii, laakiin qof uun in uu ku jiraa laga yaabaa guushaas uu maxay ahayd ku caawiyey. Qof i caawiye male, qof yeela male, qof uun xataa waxaa laga yaabaa hadal wanaagsan uu qof kugu dhahay inay guushaas ku gaarsiisay. Marka dadka waa loo mahad celiyaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad u sugnaatay, waa idiin mahad celinaya. Waxyaabihii kuuga yaabka badnaa maxay ahaayeen? Aniga, maasha Allah, horta tabaaraka Allah, dad wanaagsan commentiya qurux badan iisoo qoro, duca iisoo qoro. Markaan arko ducada iyo dadka badan oo maxay ahayd waxbaan kaa faa'iidnay dhahaay, aadan u farxaa. Ilaahay aan u mahad celiyaa subxaana watacaala.
In hadaf ka mid ah hadafkii nolosheeda inaan xaqiijinayo, inaan dadkii aan wax taro, dadkaygii inaan wax ku biiriyo, inaan noqonin qof maxay ahaatay gurigeeda wixii ay taqaanay iskala fadhiisato aan noqon. Horta hadafkii ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta TikTok waaye kuwa maxay ahayd, waxaa kusoo xasuustay isla weynayaasha markaan dhahay, markaa mawduucaas ka hadla waxay igu soo qaadaan weerar ay igu soo qaadaan. Waa fahmay aniga marka, waa fahmay sababta, waa fahmay. Waxaabaa anaga waxaa dhahnaa far iyo meel bugto aa is ogaa dhahnaa. Marka haddii fartii waxay taabanay meeshii bugtay ay taabanay sooma. Marka noocaaseti waay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta maasha Allah dad muxtarimiin, xataa xagga TikTok xataa dad muxtarimiina jooga, laakiin qeyb ka mid ah dadkii isla weynayaasha markaan ka hadlaayo dadkiyaa soo hadlaa. In badanna waxay u badan yihiin kuwa aan maxay ahaatay safxadeeda TikTok aan follow garaysnayn, aan ila socon, asxaabteeda ma ka mid ah. Waa dad iska fiiriyey, dad iska arkay, dad kor iyo ilaashanaya ay u badan yihiin. Markaan qoro, markaan ka hadlo mawduucaas isla weynayaasha, way isoo weeraraan, way isoo weeraraan. Ayagana way ku mahadsan yihiin, waayo waxay sheegayaan inaan taabtay boogtoodii. Oo mahadcelinay mudan yihiin, waayo hadafku waxaa waa in boogtoodii la taabto, dadkii loo iftiimiyo, dadkii la baro waxa ay yihiin. Mawduuca narsiisistaha aada noogu soo batay, sooma? Aada noogu soo batay. Marka qofkii asaga ah waa diidaya, wuxuu leeyahay: "War arag waxay sheegaysa, waxay dadka la hor fadhida arag." Waxaa lagu leeyahay: "Hawaryay, gurigaaga fariiso." Kuwa hooyadaa ku facay amba aabaha ku facaa waxay ku dhahayaan: "Hawaryay, gurigaaga fariiso." Waa dadka isqarinaya, waa ayagii, waa soomaha boogtii iyo fartii is og. Markaa arko ani waa qoslaa, laakiin waxaa waaye waxyaaba igu yaabka badnaa in qof aan ku aqoonin oo ku cahaynaayo, oo ku dhaawacaayo, qof aadan aqoonin. Noloshan hadda saasay u badatay, maadaama aa social media aa soo gashayn, waxaa waaye diyaar u noqo wixii kaaga yimaado. Marka aan soo galayo aniga diyaar oo ah, dulna waa leeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dul waa leeyahay aan ku qaado. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qofka yaqaano ma ayna isfaanaa, inta i taqaano i taqaano. Aniga dul waa leeyahay, alxamdulilah. Weligay qof bini aadan anoon xataa baran cilmi nafsiga, anoo yar teen age-na xataa weligay ma dhihin maxaasaan ii dhahday. Anoo maqlaayo, anoo arkaayo, aan maxay ah dadka aan ku sameyn jiray ihtimaam la-aan, dadka negativeka aan ka gaabsan jiray anoo arkaayo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin waxaa cajiib in dad aadan aqoonin oo ku aqoonin inay kuu soo qorayaan hadal cajiib ah, inay ku dhahayaan waxyaabo yaab leh noloshaada, inay yaqaanaan oo kale mana yaqaanaan, koray kaa arkayaan. Waa ku mahadsan yihiin. Koley waa nooc ka mid ah dhiirigelinta, waa ayaga naftirkooda dhiirigelin ay sameynayaan, dhiirigelin oo negative waaye. Ayagan waxaa waaye qofki qof oo caayo jisaageeda wuu qaadanaya. Soo markaad qofka aad dhaawacid ood caaysid, haddaadan dhihin icafi, waxa waaye haddaad tiraahid xataa icafi, uu ku dhaho maku cafinaayey, xor asagaa ah, soo ma? Beri waxaa waaye maalinta qiyaamaha qoortaaday suran tahay. Xoogaa waxaa waaye nooc waxaa waaye aqoon dariya keenayso. Markaasaa waxay kuleeyihiin Soomaalidin, haddii qofka uu ku dhaho icafi ood cafin weys, in la cafiyo horta qurux waaye dadka. Maasha Allah, aniga in dadka la cafiyo ayaan jeclahay, waana inaan cafiyana way qurux badan tahay, inay qurux ii tahay oo aaminsan inay dan ii tahay. Laakiin haddana qofka xor waaye, hadduu ku dhaho ma ku cafinaayo, waa ku dhihi karaa. Marka Soomaalida waxay kuleeyihiin, haddii qofka uu ku dhaho ma ku cafinaayey, adig waajibkaaga waa ka baxday, asaa loo heystaa. Waayo waajibkaaga say uga baxday, xaqiisa waay. Hadduu rabo wuxuu ku dhahayaa ma ku cafinaayo. Mowduuc kaleento waayaan idinla sii gelin, mowduucaaseeti waa weyn yahay. Marka mahad celin iyo waxaa waaye iyo maxay ahayd video waxaan soo duuba mahad celin asxaabteeda qaaska ah, iyo mahad celin iyo dhiirigelin iyo isxasuusin iyo isla socosho iyo maxay ahayd in hadafkii shalay aad sameyn weyday aadan ka gaabinin oo aadan dhihin ma sameynin shalay, ma sii wadwadi karo. Hadafkii 5 sano aad lasoo daalaa dhiceys, waxaa laga yaabaa meesha aad ku istaagtay iyo guusha wax yar inay isku jiraan, oo saacad kadib ama maalmo kadib aad maxayd wixii aad usoo halgamaysay aad gaaraysid. Marka ha joojinin, ha joojinin. Waxyaabaha ee guusha bini aadamka ka saacida amba ka caawiyeen waxaa ka mid ah waditaanka, joogteynta. Wax walba aad rabtid inaad ka guul gaartid waa inaad joogteysid, waa inaad joogteysid. Wax walbo aad rabtid inaad ka guul gaartid inaad joogteysid ood wadwadid. Haddii aadan wadwadin, waxaa waay guushii ma gaaraysid. Waa inaad wadwadid, waa inaad joogteysid wixii. Marka sabarkiina waa loo baahan yahay, soomaa? Wax walba aad hiigsanaysid sabar ayaa ku gaaraysaa. Tusaale, ani hadda waxaan furay kanaalkan YouTube-ka sanadkii 21-kii aa furay, 21-kii bishii toddobaad ayaan furay. Bishii toddobaad, 7da bisha toddobaad ayuu ahaa videoga igu horeeyay aan soo dhigay. 7/7 ay ahayd, 2021-dii ahayd. Meequu soo socdaa, meequu soo socdaa? Haddii aan aniga joogteenin, waxawaa aan maxay ahayd intaan wadwado 2 beri aan istaago, waxawaa meeshii maanta 3000 ma gaarin oo qof. Maasha Allah tabaaraka Allah, 3700, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay aa mahad iskale. Waan idinkaga mahad celinaa dhiirigelinta ila socodka aad ila sameyseen. Sanadkan inta kasii harsanna waa oo bilaawdeen, waa rajeynaya insha Allah in 100,000 iyo ka badan aan gaarno, waayo kanaalkeena waa mudan yahay. Kanaal walba iyo qof walba oo dadaalana waa mudan yahay, qof walba oo dadaalana waa mudan yahay 100,000 iyo milyanba inuu gaaro, waana mudannahay. Marka haddii aanan wadwadin intee in la eg, waxaan kusoo bilaabay kow. Marka joogteyntaa kaaga hadlaya, kow hal qofaa kusoo bilaabay, sooma? Labo, saddex, way soconaysay. 23 qof maalintii ugu horeysay, 23 qof ayaan helay subscribe oo asxaabteeda Facebooka iyo maxay ahayd asxaabteeda 23 ayaan helay oo keliya. Maalin walba maxaa imaanaya? Hal maalin maalin waxba ma imaanayn oo subscribe, maalmo wax ma imaanayn, maalin maalin waxaa imaanaya 10. Marka saasay u soconaysay, saasay u soconaysay. Anigana ma ka caajisayn, soomaha? Mana ka caajisaayo, waayo hadafka wax walba hadafay leeyihiin. Hadafkii loo furayba in laga caajisa maaha, waa in oo sii noqdo wax istimraar oo sii soconayo inuu ahaado waa hadafka, ilaa nafta intay igu jirto aan lay dhihin meydka cafiya, wax sii joogaayo waa si walbo, wax walbo aan kala kulmo wax sii joogaayo waaye. Marka haddii aadan joogteenin adigana waxaa waaye ma gaaraysid, ma guuleysanaysid. Jidka guusha waxaa waaye weli wuxuu u baahan yahay sabar, wuxuu u baahan yahay waa inaad sabartid, waa inaad joogtaysid wixii aad sameynaysid. Natiijadii hore inaad ka heshid maaha, weli waa sugeynaa, soomaa? Inaan helno natiijadii ma dheheen. Waxaan soo waday sanad ka badanaan soo wadaa, sanadkii labaad igu dhashay, sanadkii labaad iisii dhammaan rabo, waxa natiijo ah aniga kama haayo, meesheedaan fadhiisanaa. Maya, hadafka waa inuu ka weynaado. Waxaaseeti waa wixii aad rabtid inaad sameysi, adaa rabti waa sameynaysaa. Kheyr walbo, wax walba oo kaaga imaadana waa inaad maxay ahayd aamintaa, aad ku qanacdaa. Noloshana shar iyo kheyr bay leedahay, soomaa? Mana ogid wixii adiga kheyr ku ah. Cumar bin Khataab, Cumar Faaruuq radia Allahu canhu ayaa wuxuu dhihi jiray, Ilaahay ka raali noqdee, khulafaa raashidiinta kamid wuxuu dhihi jiray, "Aniga ma kala jecli," u dhahay, "dan iyo heelana kamaliyo," uu dhahaa, uu dhihi jiray, "Kii i jeclaado iyo kii i naco, wixii shar ii ah iyo wixii kheyr, haddii aan kheyr la kulmo haa iyo haddii aan shar la kulmoba, aniga kale ma jecli," ayuu dhihi jiray. Waayo wixii kheyr ii ah aniga ma aqaano, dhihi jiray, Ilaahay subxaana watacaala ayaa og. Mararka qaar sharta xataa noloshaada haddii shar ay kusoo wajahdo, kheyr ay kuu tahay. Marka shar iyo kheyrba nolosha kheyr ay kuu tahay. Adiga wixii kugu dhaco, mararka qaar waxyaaba waxaa jira anaga aan rabin, soomaa, oo dhibaatooyinaa jiro. Video waa kusii dheeraanaya, ma jecli ana naftirkeyga videoyaasha dhaadheerka ma jecli, igraal noqdo asxaabey. Marka haddii wax adiga kheyr aan ku ahayn oo shar aad u aragtay, xataa shartaas adiga kheyr ku tahay, Ilaahay subxaana watacaala asaa kula jeclaada. Marka waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga aad siiseen videogan. Video xiga inta aan ku kulmi doono waxaan idin rajeynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin rajeynayaa sanad wanaagsan oo kheyr qaba oo ka fiican kii hore ee na soo dhaafay. Inkastoo sanadku aan waxba dhibaateynin, laakiin nolosha ayaa saas ee marna waxaa waaye kor waaye, marna hoos waaye. See tahay u qaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.